Dagaalka ama arrintii weerarka Tukaraqaad ka hadashay, waxaa halkan kugu yimi ninka u qaabilsan xogayaha guud ee Qaramada Midoobeyd arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale safiirka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, oo labaduba la sheegay inay wadeen dadaallo ama dhexdhexaadin arrimahan dagaalka lagu dejinayo. Warar ila diblomaasi soo dusiyeen waxay sheegayaan inaad tibaaxday ama aad u sheegtay inaanad la hadlayn Cabdiweli Cali Gaas oo aad kala hadlayn arrimahan colaadda taagan oo aad Farmaajo kala hadlayso. Maxaa diiday in maadaama oo arrimahan taagan inta badan Puntland lagu xidhiidhiyo, markaadna saa dhawaajid Soomaaliya ku xidhiidhinaysid, inaad kala hadashid Cabdiweli Cali Gaas oo ilaa 98-kii markii Puntland la sameeyey deegaanadan Sool iyo Sanaag bariba duulaana ku soo qaadayo sheeganaya oo marna laga saaray?
De horta marka hore mabdi'iyan waxaynu nahay Soomaaliya iyo Somaliland. Puntlandna waa gobol ka mida Soomaaliya ama state bane. Dee markaa horta qadiyadda inaynu iska hor nimaadno Puntland oo ka mida qayb Soomaaliya oo ka mid a isma haysanee. Qadiyaddu waxay ka dhexaysaa Somaliland iyo Soomaaliya oo ah labadii dowladood lixda ka midoobay, 27-ka sano u dambeeyana kala maqnaa. Taas waa mid, waa mabda'a guud. Iyadoo taas jirto haddana waxaan ka raacay waxaa la yidhaha dantaada maqaal ay baa lagu fadhiistaa. Markaad dabada doonaysana halkii ay kalo gashaba waa la yeelaa. Nimankaasi waxay yimaadeen January markii hadalku bilaabmay, waxaana yidhahdeen waxaa wanaagsan inaad wada hadashaan Soomaaliya. Waan wada hadalay ninka laga Farmaajo, ciidanka ka bax Somaliland waa intaa. Si qabow ila hadlay. Waxaan la tashanayaa Cabdiweli. Cabdiweli waa soo galay hadalkii, la hadal baa la yidhi, isagana u khuseeyaa. Waan wada hadalay tiraba saddex jeer oo ay weliba conferenceka nagula jireen ki ka Maraykanka iyo kaa kaleba ayaa la wada hadlay. Saddexdii goor baa Cabdiweli wuxuu yidhi saddexdii buu ka baxay isla markiiba. Kii u dambeeyaan idiin sheegaya, 14-kii wuxuu soo qaaday warar kan u dambeeyey 24-kii bisha. 23-kii 9-kii habeenimo waxay la soo hadlay safiirka Maraykanka Nairobi jooga. Wuxuu igu yiri waxaan doonayaa inaad saddexdii qodobe kiita oo idiin keenay in la fuliyo aroorta berito oo meeshaa aanu ka dhicin. War nabadda waa anaa kaa jecele, saddexdaana waan raacsan. Saddexda maxay yihiin? Xabadda ha la joojiyo, humanitarianka ha la ogolaado, ha la sameeyo qaab ay labada commander ciidamada ku hadli karaanoo si aanay isku dhicin, si kadisa ciidamada oona xabad u dhicin. Saddexda waa ogolay, haddana waa ogolay, horena waa ogolay. Waxaa la socda safiirka Maraykanka, wuxuu saddexaasaan doonaya inaan goobjoog ka ahaado. Cabdiweli baa ku jira dhinka kale telefoonka ogol. Saddexdaa qodob ka waran? Saddexda horaan u ogolaan, laakiin waxaan kuu sheegaya safiirow, Cabdiwelina way maqlayaa, ciidankiisa imika wuxuu ii jiraa 500 oo mitir, 7 kilomitir galabtii kusoo guuray. Weerara waa u dhan yahay ilaa hadduu soo socdaa inuu 500 kasoo dhawdaa buu doonaya. Aroorta marka ceed soo baxdaan weerar bay igu soo qaadaya. Habrufka aroorta haddii weerarkaa la waayo nabad buu wadaa, hadduu dhacana waa wixiisii. Maxaan ka dhegeystaa? Shantii barka igu soo bilaabay. Kii kale ka horreeyey saas ahayd, lamid buu ahayd, maca Farmaajo ku jiray teleconference leeyahay nabad halkaygaa soo dhaaf maayo, xabadda soo ridi mayno. Laakiin shalay berrita waxay noo tahay 15-ka iyagii. Shalayna laba goob buu iga soo weeraray. Waxaan muu soo weerarayna wuxuu degaya baruhu aroorta ka soo weerar qaadana madaafiic iska soo reysiiyey. Yaa garantiinaysa inay berrita dambe adaga anu ku jiraan weerar gelin? Ma gelayaa lagu yiri. Waa godan wixii ka dhacay. Dee markaa bini aadmigu qowl ba isla qowl ka ekaada, nin meel u jeeda dee hadal ma xidhaayo. Waxaan arkayaa inaanay dadka Puntland dagaalkan dari ugu jirin. Dagaalku mid siyaasad ah, Somaliland waa gobol ka mid ahoo caasi garoobada xoog baan ku muquurinaya ahoo Xamar ka soo baxadoo lasoo maraya. Cabdiweli baan dee warka markaa ninka wada hawsha yaanu ka wada hadlayna. Dhaawacii miyaanu diyaarada soo diran oo Xamar loo geynin? Miyaanu Turkiga u qaadaynin ciidankiisii dhaawac ahaa? Miyaanu isagu ku saar Xamar ku tagay boqoshooyinka ahayn? Maxaa miskiinkan Cabdiweli la isticmaalaya aan kala hadlaya? Haddii nabadda doonaya nabadda nin baa dabada ka wada, halkaasi ka socota. Nimankan waan ka xumahay aan dhalinyarada Puntland la yidhahda Puntland reebel baa tiri, reebel baa yaa la isku aabulaya oo lasoo dhex maro. Aad baan uga xuma, dembina ma laha. Waxaa loo soo dhex maray madaxweynahooda oo malaha isaguna siyaasiyan uga jeeda inuu kursi yar dheertay waqti aad jooga. Marka waan la hadlay adeer, hadday wax ka go'aan, cid wax ka go'ayn baan la hadla. Cid qawlo Ilaahay ka yaaba soo ergey ku dhahday hirgelayaa baa lala qaataa, laakiin qof aan u cadlahayn maxaan kala gelaya? Ilaa maalintii jeno erkeedii Qof walba waxaan u ballan qaaday inaan ciidanka halkaa dhaafay xabadda riday. Xataa mararka qaarkood waxaan u diidaa sahanka inay hore xagga hore iska eegaan taliyaasha. Maalin walba waxay gaadhaan 14 kilomitir horaa. Maalintii hore waxay dhaafeen Godqaboobe oo xaruntoodii ahayd. Waxaan go'aan ku gaadhay in la soo celiyo ciidamada. Bal ciidan guul gaadhay oo cadowgu sii jabiyey oo jiiri karaayo, eri karaayo oo la leeyahay ka soo noqon ka war. Nabad baanu ku doonayna, dadka deegaanku nabad galaan baanu doonayna, inaan deegaankayga lasla jiirin oon dadka dhulka degan aana ciidamada habeen baanu doonayna aanu ku soconna. Laakiin hal hela ciddii qowlkaas ka go'ayay.
Madaxweyne, saddex su-aalood oo koob kooban ayaan jeclaan inaan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad waxay tahay, xukuumaddaadu markii ay bil jirtay waxay soo saartay go'aamo ku saabsan sidii sixir bararka wax looga qaban lahaa. Weli may hirgelin oo dadkii danyartaa rabadaanna oo soo gashay, sixir bararkina weli waa taagay. Maxaa kaa qorshaysan? Dadka ku dhaliilaa ee Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha Somalilandna dhaliilaa waxay idhahdaan madaxweynuhu markii ololaha lagu jiray wax lalahaa waa go'aan adagii, markii tala timaadana ama arrin soo kordhana isu kaalay ay yidhahdaa. Maxaa bedelay go'aankaagii adkaa ee ay dadku kugu doorteen? Su-aasheeda saddexaad ee aan jeclay inaan ku weydiiya waxay tahay, waxaad sheegtay in ciidamada Somaliland marka xilliyada ay timaado abaarta iyo gugu ay dib uga soo baxayaan halkii marka hore ay taagnaayeen ee xadkooda u ahaa. Yaa ilaalinaya haddii imika halkaa aad taagantiin dib uga soo baxdaan? Haddana ma waxaad doonaysaan inaad dib u noqotaan, haddana dagaalkaas uun saa uu kusii socdo, mise qorshe kale aad haysaan? Saddexdaas su'aalood baa jira.
Mise kuma odhan halku joogu dib uga soo noqonaya. Waxaan ku idhi marka abaarahan meel biyalu dega, marka guyaashana waxaa laga baxaa meesha daadka iyo biyo jiifaan, isagoo erey daafacayo kolba ilaaliya. Ciidan dib soo noqonaya ka hore soconaya ma jiro horta. Haddaaban ku sheegaya ciidanka Somaliland intuu xadkiisii gaadhayo sida ugu dhib iyo khasaare yar inuu gaadho oo kolba dee nabad lagu dayo oo wadahadal lagu dayo, hadday socon weydo dee oo lagu soo doonto wax la iska celiyo mooyaane. Waxaan ku sheegayaa ciidan soo noqonaya haltaa kama jiro. Ciidanka halkaas saddexaa weerar lagu reebay ee waxaasoo dhimashay dhaawac ka soo gaadhayna haba soo qaadan. Ta labaad, horta doorashadii idinkun baa laha go'aan adag marka hore midaan hore aqoon miskiinka ahaan waxba ya marka ya qoladiinaa jaraa'idka ayun baa baashaa tuuray oo anugu dee miskiinkaa saaray. Number one, markay wax dhacaan sida xigmad waliba farayso, cid kasta oo bini aadme malaha daayeerka isagona sida dadka u shiraa la yidhi markay wax dhacaan oo quuqa isu yimaado oo shir xidha, bini aadmiga o dhan buu shiraa markay wax dhacaan. Waayo taladu waa baadi, waa la ururiyaa, ciday ku jirta Ilaahay baa og. Marka xidhan waa la tala badsaa. Sida dadku u tababaran yahay, haddii ay siyaasad tahay, hadday maamul iyo shirka tahay, hadday ciidan tahay, shir baa la qabtaa, talaa la ururiyaa, talaa la ururiya, go'aankii dhowba laga eega baa lagu dhaqaaqa. Dee Ilaahayna Qur-aankiisa ku sheegay shira oo tashada oo haddaad goosataan ku adkaysta. Dee markaa markay wax yimaadaan anigu waan shiriyaa oo talada waan daydayaa. Anugu dadka waxma dheeridaya, qof caadi maaha, taladuna ay wada muuqan karto waan ururiyaa, laakiin go'aankaynu wada qaadano waan kuu xajinaya. Go'aankaynu wada qaadano halkiisi uu taagnaanaya ilaa shir kala bedelo, waa lagu soconaya. Somaliland hal mar bay goostay go'aan wada jira aan qarnimadeenna soo noqono Burco ah. Boormana waxay ku samaysay xad qaraameedkii. Hargeysa todosaashkeena waxay ku samaysay distoorkii 200 iyo 2001diina waxaynu ansixinay distoorkii. Qodobka koobaad xadka dalku sheegaya, anna gacantaad kitaabay saartay, dalka midnimadiisa ilaali, cadowna ka ilaali, dalka xadkiisa waa waajib saaran oo kitaab baan gacanta ku geliyay. Waana go'aankeeni wadaneed, xisbi kastoo tartamayay saa kaas ku socday. Markaa dalkeenu marka la shalay imika waa waajib saaran xukuumadda iyo dadkaba, kii baynu ku soconna oo weliba aynu u bohordayno inu iska ilaalina intaynu ka baxsan karno cunfi haddii caqli la helo dhinac laga soo horjeedaa. Kaasina waa ka labaad. Sicir bararkii hawshiisii waanay socotaa, malaha weli halkaynu doonay mu gaarin, dhaqaana waa jiraa. Intii tallaabooyin la qaadi karayena ninkii wuxuu yidhi hashu maankay gaday mansaar bay liqdee. Sheekadaas ma taqaanid? Oday baa la yidhi geelu aad u yaqaana. Deetana nin baa dabca odayga inay fashiliyaan. Deetana gudad yaroo quraan la yidhaahdo mansaarta tay ugu yar ee lagu qoran koraa ayuu hashi dabada ka geliyey. Odaygii baa wixii hashi dhowr ka eegay oo kadeedan. Dee Ilaah ma gurtay maahmaha ila ma haynin berigii baalkan la yidhaha iskaankan wax lagu eege warash maasa Ya maankeeda masaar bay noqday. Dee baalkaa dee waanu ku wadnaa. Haddaad wax talaxsan kusoo biiri xalkeeda haddaysa. Anugu midun baan ogahay inuu ka qayb qaato sicir bararka. Badankeenna habluhu kuma jiraan, ragga 95% inaanu qayb ka nahin baan ogahay baalkaala sicir bararka. Saani waliba mijin qaadu cunaayo $2 habeenkiina 500 inagoo taagan mayno $500,000 bixina. Waxaanu nahay dadka intay sun iibsadaan lacagtoodii waarida ay wax ku cun lahaayeen ee haddana ka qaylinaya maxaan sicir bar u qabaa. Bal hadda ma ku eegnaa inaynu taa kaa yareen lafteeda inu wax ka yareeyo? Ma ku eegnaa wax soo saar badan inaynu samayno? Haddii dhaliil maamul jirtana aynu isugu tagno inagoo meel qabno. Aniga laga bilaabo ilaa haddii halkaas halkaa aan gufayno baac mushtarka dowladda aan isugu tagno, laakiin weli waa dawa aanu wadeedayno. Hadda cidaan farta ku fiiqayno ciddaasaa akratayna garan maayo, laakiin dadaal baynu jiraa. Waxna waa dhinmeen, hoos uu dhaqaaqay, laakiin halkaynu doonina muu gaarin. Taana waxyaalo badan baa saameeya. Ninkaa ku xigta.
Mudane madaxweyne, magacaygu waa Cabdirashiid Cabdiwahaab, waxaan ka socdaa TV-ga Universal. Waxaan ku weydiinayaa su-aal la xidhiidha, mudane madaxweyne. Dhowaan waxaa jirtay magaalada Laascaanood rabshadaha ka jira oo dadweynaha ay ka soo horjeedaan go'aano ay soo saareen guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo xubno ka mida xukuumaddaada. Horena waxaynu u ogeen in xukuumadda Somaliland ay taladeeda iyo maamulkeedu magaalada Laascaanood ka talinay. Hadda dadweynahaasi cabanaya oo weliba dowladda Puntland ay leedahay waxaa lagu hayaa caburin, waa la dul saaray awood military. Maxaa keenay awoodda military ee iminka hadda la dul saaray magaalada Laascaanood iyo go'aanada hadda cusub ee Somaliland marka horeba lewi ka talin jirta? Maxaa keenay go'aanadan hadda la soo saaray xukuumaddaada ay soo saartay?
Horta mid kuguma raacsaniye, waan kaaga fira duwanahay, waa kuu saxaya. Go'aanada ay soo saareen wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Baashe iyo wasiiro jiray ee nabadgelyada magaalada ahayd, dadku way bogano, way soo dhaweeyeen. Waxaa diiday oo ka hadlay dowladda Puntland, afhayeenka madaxtooyadooda ayaa si bareera u diiday ereyga awaa la caburinaya, cod baa loo diiday, go'aanaa la soo saaray. Anigu ninkaas baan ka maqlay media, waxaan ka arkayay ilaa 20 qof oo baacmitir iyo da' walba leh oo reer Soola oo soo dhaweynaya. Markaa ra'yigaa way diidan yihiin. Waxaan u malaynayaa inaanu jirin haddii aanad kaa madaxtooyada Puntland ii soo qaadayn. Go'aamada waa la soo dhaweeya qabaa, waana magaalada nabadgelyadu baa laga hadlayay. Nin walba nabadgelyo jecel yahay. Qaarna lagu canantay dowlad ahaan baan kuu sheegaya, malaa waad iska dhamaranaysa, anaa kuu sheegaya dhaliisheeda kuwana lagu dhaliilay. Dad badan baa lagu dilay Sool maalmaha dambe, saddex afar dil oo iskaga dambeeyaa jiray, oo anaan mid mooye kuwa kale aanan ku guulaysan soo qabashadoodii. Kuwa waa lagu dhaliilaya, waxaa lagu dhaliilaya reer Sool lagu dhaliileen oy waftigaana weydiiyeen, annagana weydiiyeen, dadka wax dilaya xidhan maxaa loo dili waayey? Haddaa ka baqanaysaan annagaa ku fulina keena. Markaa dhaliisha ma qarino, wixii jira waan isu sheegnaa, laakiin tanaad sheegtay kuma raacsan, waa aday kuu koobantay. Warka iyo cabashada Puntland raaci mayno. Waxaana waftiga meesha jooga ee baasha hogaaminayana cid Sool uga lex jeclo badan dee cid lamida mooye ma filaya cid lex jeclo inay jirto wax dadka soo saaraya. Marka go'aanadan nabadgelyada ee qoryaha ku saabsan, hubka sida loo sidanayo ee katarooda la baaro ku saabsan, waxaanu ka cararaynaa in dilalkii horaa dhacay oo hawshoodii raacada lagu jira oo weli dadku naga sugaayo ina qaar kalena dhaca marka hortagayna. Ciidan military ma tegina, boliis baa tegey. Militariga wuxuu ku jiraa raaca hore. Reer Soollo shalay waa kuwii ciidanka u gurmanayay ee dhaawiciisa taakuleynayay ee aad arkaysay siday u taageersanaayeen. Marka dhaliilo waa leenahay laga doonay, laakiin taa shalay kuma raacsan.
Aafooyin qaran baad sheegtay oo maxaa masiibooyinka galbeed ka dhacay hore, inaga roobab iyo daadad baa jira, dooxyo dad badan bay qaadeen. Maxay tahay qorshaha xukuumaddu? Ma leeda qorshe ay ka hortaga masiibooyinka ama aafooyinka soo socda, hadday wacyigelin noqonayso, hadday ciidan gurmad noqonayso? Taas waa mid. Su-aasha labaad, waxaad sheegtay inaad Cabdiweli Gaas la hadlayn, Farmaajoad la hadlayso. Farmaajon waxaa muuqata inaanu diyaar ahayn inuu arrimaha Puntland kaaga hadlo. Maxay tallaabada kuugu xigtaa hadduu diido? Ta saddexaad, arrinta Celaf Weyn weli way taagantay, waana soo noqnoqotay. Miyaan la odhan karin arrintaa dowladdu iyo dowladdii horeba way tahli kari weyday wax ka qabashada arrinta deegaankaasi?
Ta koowaad ee adooxyadan iyo dadka waxay qaadaan qorshe ma kaleeyihin? Ha, qorsheenu ka wadaan kaad kaleed umaan kale ka qof waliba kale baan kale. Waxay ahayd inaynu helo awood aanu berijo ka samaysano oonu waddooyinka ku hagaajino, waana qorsheena koowaad ay waayaan.
Laakiin danteenna iyo hamigeenu isma gaara inta badan. Ta wacyigelinta haa, iminka alxamdulilah hay-addan saadaasha hawadu sanadkan aad bay u shaqaysay, wayna wargeliyaan, record wanaagsan bay sameeyaan, dignina wayna siiyaan. Wacyigelin badan oo dadkeenna markay roobka soo da'ayaan baynu baahannahay. Sidaynu birisho iyo u dhisan lahayn waddooyin wanaagsan oo dadka nabadgeliyana waa hawl loo taalla. Wax soo saar baa laynaga rabaa, tacab baa laynaga rabaa, tuugma bini aadam ku dhergi mayno. Waxa aynu gaari weynay waa waxay danteenu gaari weynay, laakiin hamigaa waa wada qabna. Cabdiwali Gaas la hadli maayo, waayo dagaalkaba isaguma wado. Waxaa wada taliska Muqdisho gabagaa raawisoo aada u xusan maysid. Hadduu awrufaane isku soo ina dhibidii, anna maan isdhega tiro. Hadduu Farmaajo isdhega tiro, anna waan dhagalahay. Kuma duulayo, halkiisa tegi maayo, laakiin Somaliland waa daafacayna. Ragga daafacayna kuwaad ka noqonaysaa intiinaaba batalayna waddanka daafacaah. Waynu waa daafacayna dalka. Haddii la maqli waayo, la isdhegeysan waayo, gardarro ma wadno, dulmina ma wadno, xabadna ma wadno, laakiin nin kule ma jirtid, xoog baan kuu muquuninaya, dee qaranka Somaliland aqbali maayo. Diintaa banaysay inaad daafacdo dalkaaga markay halkaas kala gaadho. Ceelafo dee dhammaanta waa ku ceebaysana. Dawladdu talabankay qaadisay waa qaad, way ku celcelisay. Ninka wax dilaha la soo xidho, marka dambe ha la qabto, ha nabadda dadka ha la isugu yeedho, ha la wada hadlo. Mar walba intaasoo hawlood baynu 2 sano wadnay. Waa la soo qabtaa dambilayaashii, waa la soo xidhaa kuwii qoryaasitay, waxaa la galaa sidai caadadayna oo ahayd wada hadallo. Wada hadalladaa waxaa gala dee sidaynu isla wada ogsoonahay madax dhaqameedka iyo culimada iyo dadka dee qoorweynta dadka gashay way galaan, way jabtaa. Haddana halkii baynu ka gurmanaa, haddana intii leg baanu qabana, haddana waa la isu keenaa, haddana 30 baa kitaab la mariyaa, hablaa la isu guuriyaa, waa laga heshiye baa la idhahdaa. Markaanu xidhno dee sida caalam dhici jirteen waxu xalino aanu ka tagnaa bilood ka bacdina waa dhacdaa, haddana waa lagu noqdo. Iminka qorshe qorshe ka weyn waa la galaa. Iminka waxaanu ku tala jirnaa nin kasta oo la tuhmaayo inuu dambileyahay ama uu abaabulay ama qori sita inaanu soo xidhno. 54 baa xidhan aanu qoryo ku soo qabanay. Wixii nin ee oday ama business ama baacmushtara ee sharwada ana waa qabanayna ee la isla garto. Waxaa ku jira guddi culimiyo odayaala, saddex guddi baa ku jira oo kala jaada oo doonaya horta inay nabadda nala xidhaan oo col qorista la waayo. Number laba waxaa noqonaya waar intii horeo dhaar ahayd iyo intii odayaal deegaanku heshiiyaan socon waaye, Somaliland oo isu dhammaxay isugu timaada arrintan oo xaliso. Taana markaanu nabadda xasilaabaanu keenayna. Dee waxaa jira haabab wax lagu xaliyo fara badan. Inagu dhaqan baynu rahay, diinta islaamka aynu raacnaa. Qofku markay laba qolo kitaabka marto, wixii magaa kala qaataan waxbaa dama. Waa run, waa nagu soo noqnoqotay. Maxay u soo noqnoqotay? Waa xal u baahan xitaa jaamacadeenu inay raadiyaan. Malaa qoladiina journalistka ciidanka faal badan inaynu hello halka bug Somaliland dhan isku tagto, xukuumaddu hogaamintay leedahay inay markay nabad la doonayo in wixii fidmaana qabato, dadka nabadda abuurayana keento, dabeetana go'aanada dadka nabadda keenay laga fuliyo. Waajibaadkana waa qabanayna, mar walba waanu qabanaa. Marka la jabiyo waa soo qabanaa, waa laga gurmadaa. Runtii waa hawl inagu raagtay, qarankao dhammina u baahan in laisugu tago, annaguna aanu hogaamin. Qarankao dhan arrintaa waa laga sugaya. Koo weliba culayska u badan waxaa qaadaya qoladiina media, waayo warkiin meel wanaagsan bu gaadha. Qof walba gurigiisa u tagtaan. Haddaa war nabadeed iyo soo dhaweena dirtaan, dee waxba ka taraya. Laakiin ninka waryaha ah ee war shara dira, ee fidmo dira, aakhirana cadaab ula kulmaya, adduunyana fidmu keena, waana dembiile kii qoriga ridiu ka weyn. Marka maxaa inoo diiday miidiyaheenna, caalimkeenna, dowladdeenna inaynu dhammaanteen arrintaa ka wada gun gaadhno oo nin waliba u shaqeeya xagga nabadda, yaanu xagga sharka waqayn? Miidiyaha waa aragteen waxa ka socda. Xaaji, waad la aragteen waxa ka socda. Dee adaa miidiyaha ku daaweyn oo koofidna waad kasta malaa bidaartooda qarinaysaa. Horta bal xagga miidiyaha baasha ka soo gala, adiguna anna xagga dowladda ka gelaya waay.
Madaxweyne, magacayga waa Luqmaan Maxamed oo ka socda telefishinka Bulsho. Boqor Cismaan oo Maxamed Buurmado waxaa lagu xidhay inuu ka qayb galay caleemasaarka Beeldaajo Puntland. Waxaa jiray xildhibaan golaha guurtida iyo garaado kale oo reer Somaliland oo ka qayb galay.
Lama xidhin. Boqorku wuxuu waa markii ugu horreysay ee anoo muxaafida oo xisbiga iyo madaxweynaha taageersan la xidho. Sidoo kale madaxweyne, waxaa jirta in Dr Salame Xagle Toosiye, saaxiibadada dhadhowaa, uu ku tilmaamay wasiirada hadda jooga rag aan awood ku haysan deegaanadii ka soo jeedeen, taasina ay sababayso dagaalada soo noqnoqda ee ka dhaca jiidda bari. Bal labadaas su'aalood maxaad kaga jawaabay?
Boqor Buurmadow oo saaxiibkaya, ninkii ololahaygiina qaybta ugu weyn qaatay ah, su-aal baa la isweydiiyaa. Halkan ba in badan ayaa codaysa baa jirta oo qoladii faafin jirtay waa go-aan adag buu leeyahay, ha lagu doorto baala sawiradan dhigtay. Horta markii codka laigu ridaayay, ma waxaa laigu ridaya cadaaladda qaad mise anigu waxaan sameeya ha igu qaban? Waa su-aal. Boqor Buurmadow waxaa soo eedeeyey xeeraalinteena, waxaana lagu soo eedeeyey hadal uu yidhi oonu cidda ka qarayn oo ka hor imanaya sharciga noolisan. Ragga kale maxay u soo oodeyn waayeena? Markii aanu weydiinay waxay leeyihiin facts aan ku keenno hadal ah marka hore ma hayno. Tegitaankuna dembi mu ahayn. Waxay wada ahaayeen suldaano iyo boqorro. Mar walbay tagaan, hablay soo guuriyaan, mag bay soo kala qaadaan, xoolo dhacay soo celiyaan. Marka ereyga boqor iyo suldaan tege mu ahayn dembi, laakiin waxaa dembiga qofkii maxaa keenay? Boqor Buurmadow waa ninkaa taqaanee, ninka raga ee dadka badan hogaamiya, anigana taageerada badan iyo saxtirada naga dhexaysay. Laakiin dee hadduu qaldamo dee waan istoosinayna, ilan waxaynu nidhi oonu isku raacsannahay sharcigu ka u sarreeya ka u hooseeya wada qabto. Haddii sharcigeena qabtay wali sharciguu galay, dee cidna laga dhaaf kari maayo. Anaga waa laygu canaanta weliba qoladii mucaaridka aanu ahayn ayagu sacdo waxay tirahdaa waa ka hadda abaalkiisa Buurmadow kaga bilaabay. Laakiin Buurmadow waa xeraalin, waa sharci soo gudbay. Ma odhan karo anigu tan hay'adaha farageliyo iyaan hebel hebel sharciga lagu qaaday, hebel laga daayo. Marka xeerkaas ku yimid xarigiisu, xeerkaasaanu ku jira. Kuwa kale xeeraalinta markii anigu egan aan weydiiyey su-aashan hore la weydiiyey, waayo waxaa la yidhi hal erey oonu ka hayno oonu maxkamadda ku keena mahayno, way tageen mooyaane. Tegiddiina waxay isku taagayaan dee salaadiintu maalin walba way tallaabaa waay. Ha tii xagla toosiye dee taasi waxay la tahay waa mucaarid markuu ninku calaysan yahay, dee waxbu iska magaa ninka kala raganina maaha. Anugu waxaan wada qaban kuwa jooga iyo isaguba inay rag muddo kale oo xilqaadi kale oo deegaanadooda sharaf kula yihiin. Ma odhan kara kana sharaf kule kana kuma laha. Labada qadarin xishad bay naga mudan yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweyne, waa Cabdirashiid Sheekh Cabdiwahaab oo ah wargeyska Foore ka socda. Su-aal baan kaa weydiin lahaa, kolley ka duwan su-aalaan ay warbaahinta ku weydiisay. Muddo 6 bilooda ayaad iminka xilka haysay, 6 bilood iyo dheeraad. Golahaagii xukuumadda waa dhammaystirtay. Kolley caqabado badan baa kugu xeeran, tallaabooyin badan xukuumaddaada isku dayday inay wax ka qabato, waxba ka qaban kari weyday. Sixir bararkii baa ka mid a hore loo sheegay, caafimaadkii baa liita dalka, waxbarashadii baa qaybtii private-ka ahayd ay ka awood badan tahay tii aan public ahayd. Waxyaalihii badnaayee lagaa sugay inaad xagga hore ka qabato, caqabado waxaa ka hor yimid natural, mid ilaahiyana iyo mid man made oo bini aadam sameeyey. Tan dagaalka oo kalaa ka mid a, masiibadan oo kalaa ka mid a. Madaxweyne, haddii xaaladdu ay sidan sii ahaato, kolleyba awal waxa lagu yaqaano dee ay dadku ku xama jireen inaad dagaalka cawaanta ku tahay. Waxaana la hayaa oo keliya imika 6daa bilood inaad Cabdiweligaas dee waddo ku riday. Marka maxaa ku meel yaalla, madaxweyne? Go'aanka kuu yaalla muxuu yahay haddii xaaladdu ay san kusii jirto oo san dalkuu sii kagnaado? Ma waxa aad kursiga ugu dhegsanaan doontaa sidii Robert Mugabe si lagaga tuqaantuqiyo, mise sidii Xaylama Desalegn ayaad kursiga u bannayn doontaa? Su-aasheeda labaad, Soomaaliya dhowr jeer baynu ku eedaynay inay dagaalkan qayb ka tahay. Maxaa documenti aynu haynaa in caalamka tusayna keliya Soomaaliya qayb ka ah? Wax ka duwanaynu haynaa may jirtaa? De laba jeer baynu dagaal ciidankeenu dagaal galeen. Wax documentiyo ciidanku ay ku qabteen dagaalka, gaadiid baa la sheegayaa, la leeyahay calaamadii federaalka ku taalla, kaadhar kalaa la sheegayaa. Maxaad bulshada tusaysaa ood u caddaynaysaa ood ku caddaynaysaa in dagaalkan Soomaaliya qayb ka tahay? Soomaaliya waa Soomaaliya, laakiin maamulay kale leedahay, iyagii baa ishaya. Maxaa caddayna ee documentiyo caalamkaa tusaysaa in Soomaaliya ama Farmaajo qayb ka yahay dagaalka?
Puntland baa dowlad gaar u taagan ba mise waa dowlad ka mid a Soomaaliya, mise waa gobol ka mid a Soomaaliya? Adaan ku weydiinaya. Day markaa yaa la dagaalamaya? Taa intaasaan ku dhaafaya. Ta kale.
Aniyow, sidii Robert Mugabe baa lagaa tuqaantuqinaya. Nin wanaagsan baa ti mala waxaa doonaysaa in badan meesha kusii raago ilaa odayga halkan gaadho, soo maha? Kolay qolada taageersan baa too moogta jibadu halkaa kaa muujinaysa. Taa tusaale Mugabe baa noogu filan nin kursi ku raaga. Haddaad ila jeceshahay, anaa kaa diiday. Ta labaad, dalkii baa sii liita. Dalkii horta xilka waxa Ilaahay noo saaray adiga iyo qof walbo bini aadmiga. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi waa khaliifatu fi lard. Innagaa bini aadmigaa loo soo diray inuu dalka maamulo cari. Marka hadday dhibaata jirto, waxaa lanoo abuuray in dhibaatooyinka xalilo. Qofka bini aadmiga sidiisaba daad doonaya ha rag iyo dumar, waa ina dhibaatooyinka xalishaa. Ilahay ku abuuray caqliga waxaa lagu saaray xayawaan kaga duwana ee Ilaahay Qur-aankiisa inoogu sheegay. Markaa dhibaato iyo bini aadmi waa wada joogaa. Markaad ummad qoyskaaga imika adigu qoys baad leedahay, aroorba gurigaaga dhibaataya qaylad kaga soo kacda. Inaan kala iskuulkiisaa noqday, heberyara iskuulkii xalili waayey, hooyaa halkan xanuunsanaysay, kaas waanaad xalishaa. Qarankuna waa qoys weynaaday uun oo dhibaatadiisa mar walba waa joogto. Madaxda waxaa loo bedelaya ee leeyahay 10 sano iyo ku dhaafay, waxaa loo ogaaday in qofka biniadamka hawsha culayskaale intaa wax ka badan hadduu wado aanu noqonayn positive, aanu waxba soo saarayn, waayo hawsha baxadaan. Markaa iyada dhibaata way jiraysaa. Halkanna waxaan u joogaan u imid, waxaan u imid inaan dhibaatooyinkaa isku dayo intii aan kari karayan xalilo. Markaan kulahaa doorta oo vote siya, waan sirtuma inaan dhibaatooyinka wax ka tarayo. Markaa tijaabadii waan wadaa inaan dhibaatooyinka intaan xallili karo ka xalliyo. Marka aniga dadaal baa ila habboon, guushuna Alla la jirtaa. Number two, waxaad ka dayrisay xaalad dalka, kana wuu xumaaday, kana wuu xumaaday. 6da bilood halkii aanu kusoo gaadh aanu ka qaadnay, intee hoos uga dhacday, intee kor u kacday ayaynu qiyaasayna. Waa runtaada, dhibaatooyinka caafimaad waa qabnaa. Tacliinteennu waxay u baahan tahay dhaqaalo badan inaan iskuulladeena hagaajino, laakiin privateku waxay uga xoog weynaanayaan public. Su-aasha waa inaan ila xalisaa. Iskuul nin quru leeyahay wuxuu uga xoog weynaanaya ka qaranku leeyahay. Waxaynu u baahanaa inanu abuuro dhaqaalihii qaranku lagu wadi lahaa tacliinteenu kor inagu qaadi lahay. Cashuurtaynu qaadano iyo cashuurta ku waajibta dadkeena 20%, 20% ma helo cashuurta ma qaadano, waayo dadku way baraan. Ma diidana dadka inu hore u marro, laakiin waxaa la bartay waxaan ka soo baxnay fawda, dagaalo ka soo baxnay. Dadka maskaxdooda waxaa ku jirta xitaa kuwiina yararee soo gaadheen dictator waxa dadka cuna haddii wuxuu gacanta galaan aan waxba soo celinin. Markaa saas baa la qabaa, dowladda cabsi laga qabo. Attitude waanu bedelaa. Inta badana fidisana foora waa ka kow. Inta negative-kaa fidisa dowladda ka baqashadeeda saas ka qabta foora waa ka kow, inkastoo taa ka fiicnayd ood qaranka daafacday. Kolkaa waxaan u baahan nahay inaynu, waa su-aal wanaagsan, war sidaynu publica usoo qaadna in yaro oo ina anfici maysa lacag leh carruurta korisaaya noqon maayo qarankani inay in yaroo boqolkiiba aan 10 gaar dhaqaalaha inta heshay carruurteeduna korto, intii kalena ay dhulka noqoto. Qaranku kuma dhismaayo. Waan isla waafaqsana. Saynu taa u doodinaa, waa inaynu ka wada hawlgallaa oonu isla fahmnaa. Dadku waa inay dowladda cashuurta iyo taageerada galaan. Dadka xukuumadda hayeenka ka ahayna waa in halkaa laga qabtaa inay wax dadka cunan oo musuqmaasuq. Haddaan ugu haddaan jeebo ka buuxsado, dee lacag dhiibaysid, xaq baad u leedahay, laakiin dadku wuxuu xaq u leeyahay inuu ilaaliyo inaan dhaqaalihii madaxdu aanan leexsanin ee dadka wax ugu qabato. Taynu ka wada simanahana waa taa inuu dadaalkeenu wadnaa. Marka waxyaalaha inaga dhiman bay ka mid tahay dhismaha dowladnimadeena koraya bilow way ka mid tahay. Shalay bay ahayd, waa joogtaa laga yaaba dalka iyadoon iskuulba furayn. Shalay bay ahayd iyadoon station brisba furayn, furinka dambiyaa meel ku xidhan laanahay. Miyaana shalay ahayn iyadoo ninkii saldhigga haystay casar intuu nuqori ula soo gala xabad dhafoor kaga dhufan talihii saldhigga Hargeysa? Ma joogtay markaa mise meel lasku maqlay? Soo ciyaalkii joogay maad ahayn oo meel wax lagu xidhan walanaya. Maantana maxaynu maraynaa? Maxbuus kasta oo tiriyo mid kasta oo xoog weynu qabano inay iskuuladina dhisan, lakin ay naga taag daran yihiin. Marka waynu hawlgalaan daraadaan. Dhibaatooyinka kale ee jirana way soconayaan. Dhibaatooyinku maalin walba baa imanaysa, xalkeeda iyo garashadeeda iyo ka fikirkeeda iyo wajirkeedana u baahanay. Ma jira nin keliga waxyaa goynaya.
Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay wakhtiga fiicaneedna siisay. Magacaygu waa Xasan Maalidar, waxaan ka socdaa idaacadda VOA. Sidaynu la wada soconno, wakhtigii aada ololaha ku jirtay waxaad ku ololayn jirtay in magaalada Hargeysa ay helayso biyo nadiifa oo jaban. Dhowaan wakaaladda biyuhu Waxay qaaliyeysay qiimihii biyaha. Maxaa keenay qiimaha la qaaliyeeyey ee biyaha?
Ninka odayga wariyuhu su-aashii weydiiyey wuu ogyahay waxa keenay. Waxa keenay waad ogtahayoo in misuu gaadhay sicir bararka shidaalku, in misuu isbedelay qiimihii shidaalku. Bilihii aynu ku jiray kariisha, January iyo February iyo March, February laga soo gaaro Ilahay biyana siiyey. 3 bilood waxaanu ka weli dowladda dhexe ka cabisay shidaalkii oo sicir barar koosgareeyey bil walba oo $100,000, 30% baa soo dhacay. $280,000 in ka badanna biyaha Hargeysa baa lagu cabaa shidaalka. Waxaanu nahay dalka ugu dhibaato badan biyahan ay ku cabaan, ee weliba ay 9% magaalada inta ku nool ay heshay biyaha, inta kale aana gaarin, inta kale boodada ay ku cabaan. Markaa markuu roobkii da'ay ee la qabowsaday inay betroolka iyagu iska bixiyaan weeye. Waxaasoo duruufaan ugu xeeran, taasaa loo gurmanaya. Waa kaa sheegaya iskuulladan public rinji xitaa way baahan yahay musqulaha loo qodo. Caafimaadkeenu korinaa baynu u baahannahay, wax yaraynu haynaa kolba halkee aynu ku hagaajinaa baynu u baahannahay. Markaa markii roobka da'ay dadkii 70% biyay ka helayaan dibadda. Kraiskii ay Geed Deeble wadee boodahu u joogsaday. Marka horena waxaan u ka weynay boodaha ka qaaday Geed Deeble ee qasooduhu inaanay kala joogsanin, intay qaadi karaan ay qaadaan. Markaa inay iska bixiyaan shidaalkoodii kor u qaadaan, biyihii magaalada aan istaagin. Waxaana lagu kordhiyey, waxaan wanaag 100 shilin inay tahay baalka litrka, 100 shilin, foostada $1,000, 1,000 shilin, 1,000 shilin koob shaama. Laakiin qoladii miidiyahu waxaa ka dhigteen wax aad iyo aad weyn, idinkoo og dhibaatada jirta. La yaab ma laha, xaq baa u leedahay. Faraska usha waxa lagu dhuftaa ka badin. Dowladda waxa la karbaashay madaxweynaha si aa u dheereeyaan, taana waan idinka ogola.